Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo safar caafimaad ugu maqnaa dalka Turkiga, ayaa maanta oo Sabti ah dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Professor Jawaari ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Eliyaas Cali Xasan, iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana lagu soo daweeyey magaalada Istanbul oo markii hore xaalad caafimaad loogu qaaday. Xaaladda caafimaad ee Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa aada u wanaagsan haatan, waxaana laga soo daweeyey xanuunadii hayay ee markii hore sababay in dalka Turkiga loogu qaado. Marar badan ayaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya xaalad caafimaad darteed loo dhigay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho kadib xanuuno soo wajahay, walow haatan uu soo nabad noqday isagoo caafimaad qaba. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.